Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Tigsiga Fog oo aynu maanta ku niqaashi doono, isla markaana kaga hadli doono arrimo waaweyn oo dhinaca geopoliticska, arrimaha juqraafi siyaasadeedka Soomaaliya, dhibaatooyinka waaweyn ee waddanka Soomaaliya hadeerta soo wajahay, faragelinta Israa'iil ay soo samaysay iyo raadadka ka dhala doona ama cidhib ahaan meesha ay ku dambeyn karto, arrimaha dalalka kale ee Soomaaliya saameynta ku leh ay ka mid ka tahay Turkiga, si guud fahanka dowladda Maraykanka oo iyaduna aad moodeen berihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya si uun ay ka tahay sidaadihii hore aan ahayn. Arrimo badan baa barnaamijkeena kaga hadli doonaa. Inta badan waxay ku u badnaa doonaan qadiyaadka waaweyn ee maanta Soomaaliya ka taagan oo ay ugu horeyso ama ay ka jirto ee dhibaatooyinka faragelinta iyo dhaqamo siyaasadeed cusub oo horey aan u jirin iyo loolano cusub oo iyaguna soo galay iyo kuwo kale oo markii horeba si uun u bilownaa. Barnaamijkeena waxaa maanta marti iigu ah, isla markaana barnaamijkeena la qaada dhigi doona, falanqeeye weyn, diblomaasi, sidoo kalena qoraa arrimahan waaweyn aadna uga faallooda, muddo badanna arrimaha Soomaaliya wax ka qorayey iyo sidoo kale kuwa gobolka ama riji ama geopoliticska oo dhan. Waa aqoon-yahan Abukar Carmaan. Abukar, aad baan kugu mahad celinayaa 100%, waana runtii qiimo weyn bay tahay inaan kula kulmo mar kale fogaan arag ahaan. Abukar, waxaan rabaa in bal si guud horta marka horeysa fahan aan oga helo dhacdooyinkan gobolka si guud oga dhacaya, sidee bay ugu xidhmayaan kuwa Soomaaliya?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan daawadayaasha waa idin salaamay, Sulaymaan adigana si gaara. Haddii aan toos u abbaaro su-aasha, waa su-aal aada u culus. Marar badanaan waxaan ka hadalnay arrinta Soomaaliya, gaar ahaan markaan ka hadalnay intaan region kaba galin, in ay laba macnaha ay tahay qadiyo oo laba matoor ay ma taqaannaa wadaan. Matoorna waa midkan daakhiliga oo arrimahan Soomaaliya isku haysato the last 35 40 years la isku hay oo aan weli waxbana iska bedelin. Magacyada inay isbebedelaan ashkhaasta waa dhici kartaa, laakiin fikir ahaan iyo waxba isma bedelin. Ta kalena waxa waaye middan oo danaha ay dowladaha shisheeye naga leeyihiin, mid oo ay doorbidaan macnaha in lagu sharaakoobo danahaas, iyo mid adiga lagu isticmaalo danahooda gaarka. Labadina waa jireen intaas oo dadkan oo qadiyadda Soomaaliya soo galaya mar walbaba waxay ahayn dad saas u fakiraan. Dowladaha markaad si fiiriso, mathalan haddaan magacyo soo qaado oo kaleeto, Maraykanka, Ingiriiska, dowladaha yacni aad u xiiseynayay Soomaaliya intaasoo sano, waxaad arkaysaa iyaga danahoodaas gaarka ayay doorbidaan mar walbaba inay kaga faa'iidaystaan arrinta Soomaaliya iyo siyaasadda meeshay maraysa iyo intaasoo dhan, ama ha noqoto mid istiraatiijiyadeed ama ha noqoto mid oo ma taqaannaa khayraadka ku saabsan iyo siyaabo kale, iyo yani marka loo adeegsanayo diblomaasiyad ahaan in aad taageero ka hesho dowlad adiga aaminsan inay adiga un masruufto, la'aanta aysan noolaan karin. Marka waa in mar walba oo danahooda oo caalamiga oo lasoo horkeeno UN-ka oo kaleeto inaad ka taageerto dhinacaas iyo siyaabo badan oo kaleeto siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo ay kaa filayaan macnaha inaad ka taageerto. Marka dadna waa saas oo kale, kuwana waa sida oo Turkiya oo kaleeto. Turkiya way timid Soomaaliya saan ognahay 2011, haddana waxaan maraynaa 2026 waaye, 15 sano kadib waaye waxaan hadda assessment ku samaynayno. Horaantii waxooda waa iska caddaa, yani dowladda oo waxay ahayd oo dan wadaag rabta inay samayso, yani istiraatiijiyad oo labada wadanbo u ah dan inay ka shaqeeyaan. Laakiin waa laisla fahmi waayo oo kuweena wixii weli faraqa isku dhegan oo politiga isku dhegan oo maalin walbaba siyaasaddii raqiiska ahayd, aniga kursiga awooddan siyaasadda waa waxa laga siyaa, reerkayga waxba ma helin, waa waadaas ku haayo. Marka waa laysaf garan waayo. 15 sano kadib marka adduunka waa isbedelay, waxyaalo badanaa isbedelay. 2011 fikirkooda siduu ahaa iyo maanta sida uu yahay Turkiya waa laba shay kala duwan, ilan adduunkiyaaba isbedelay. Adduunkaa isbeddel maxaan ugala jeedaa? Khatartii aa badan. Soomaaliyana waxay ku taallaa meel jugraafi oo yani muhiim ah.
Strategic ah oo adduunka oo dhan ay isha ku hayaan. Waad ogtahay, yani, during the Cold War, dagaalkii qabowaa, waxaa ku tartami jiray, mataqaanaa, Itixaad Sovieti, waxaa ku tartami jiray Maraykanka inay ka helaan, inay meeshaas, mataqaanaa, ka helaan base iyo ay, mataqaanaa, danahooda waaweyn ku ilaashadaan. Tii weli way taagan tahay oo Ilaahay meeshuu nagu abuurayaan weli annaga deganna. Oo marka adduunkii oo dhan ama ha kaa yeeshaan dana oo khayraad ah, mid military ama mid dhaqaale, mar walbaba ishaa lagu hayo. Marka labadii matoor aan usoo noqdo. Maanta matoorka siyaasadeena wado, dhowr jeerna oo kusoo celceliya, awal macno ma samaynaynin, laakiin maanta qof kastoo wax fahmaa macno badan ay samaynaysaa. Waxa wado ma aha siyaasaddan maxay isku haystaan hebel iyo hebel, maxaa dhexmaray iyo hebel iyo hebel ma usoo socdaa iyo hebel ma soo hoyey, ma soo xerageliyey. Waxaas filimkii Soomaaliya waa laga daaliyo. Laakiin xaqiiqada waxa waye, siyaasadda maanta waxa wado oo qaajinaya matoorkaas waxa waaye matoorka oo mataqaanaa shisheeye waaye, midkan geopoliticalka waaye, midkan geography siyaasadeedka waaye, midkan xaaladaha adduunka maanta ka taagan iyo khataraha waaweyn oo dowlado badan wajahan, taas waaye. Marka taasaan hordhac ugaga dhigaa, insha Allah.
Si wacan baad u dhigtay, waan gartay. Gogoldhiga waxaan rabaa inaynu marka fardi fardi baynu kala qaadanaa. Marka horta aynu ka horeyno, marka horeysa Soomaaliya markay collapse garoobay, statekii markuu dhacay, dowladdii ay duntay 1991-dii, dalalkii ugu horreeyey halabsaday ee meesha soo galay waxay ahayn kuwan European, kuwan galbeedka, Maraykanka hogaaminayay. Marka intaas waxay sii wadeen ilaa iyo ayaan dhaweeto iyagaa sii waday. Ayaga ma waxaad moodaa inay si tartiib tartiiba sallaanka uga dhaceen, mise waxaa isbedelay uun okiyaalihii baa isbedelay oo lensigii bay bedeleen, digriigii hore isbedelay? Taas waxaan rabaa horta inaynu fahno, kadib markaas intan Turkiga iyo kuwan kalena abla ablee doona.
Xoogga waxaan saarayaa tan Maraykanka, insha Allahu tacaala, maadaama Ingiriiskii Maraykanka isku xiran yihiin oo Maraykan meeshuu aado Ingiriisna aadayo. Kulligood Ingiriisna maanta tabar siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo midna malaha, yani waa un dad iyagaas dhabarka lagu wada waay. Yurub oo dhan, Yurub oo dhan waa dhamaatay, yani calankoodii waa sii degaay. Marka Maraykanka aan usoo noqono. Maraykanka, sidaad og tahayba, sheekadan dagaaladan waxay bilowdeen Maraykan oo ilaa iyo ku dhowaad 800 base, military base ku leh adduunka meel walbo aad aragto, yani waddan kastoo aad maanta soo magac qaado, ku dhowaad adiga 150, I think, haddaynan maanta ka yareen, dowladood ayay waxay ku leedahay military base, saldhig military ku leedahay. Waa dowlad quwadeeda ilaa iyo xadkaas gaarsiisneed. Marka markay dagaalka Ruushka iyo uu bilaabmayo Ukraine 2022, Maraykan markaas waxaan isleeyahay 750 iyo wax saas oo kaleeto oo base u qabaa. Waa tiro aad u badan. Hal wadana waxaa dhici karta inuu 180, Japan miya ma aqaan, boqol iyo dhowr base ku lahaa. Dowladaha sida mathalan oo kale aan laga filaynin hadeertaan oo kaleeto, Urdun oo kaleeto mathalan 15 camal uu ku leeyahay. Marka waa inaan saas u fahmna, dowlad quwadeeda ilaa iyo xadkaas gaarsiisneed waay maanta. Laakiin quwaddaas inay sii kororsato Maraykan maslaxa uguma jirto, oo waa fahamsan tahay, yani ka dowlad ahaan kuwii loo yaqaanay deep state ama kuwii fakiri jiray oo waddankan yani jihayn jiray jiha fiican iyo jiha qaldanbo, adig marka lagu adeegsanayo waxaa dhici karta mid oo aad ku dulman tahay inay noqoto. Laakiin badanaa iyaga waxay fiirinayaan maxaa annaga maslaxa noo, maxaa noo soo hoyin kara, khayraadka ugu badan sideen ku helnaa, istiraatiijiyada ugu fiican sideen usoo, mataqaanaa, u helnaa, ama meelo oo ku habboon inaan bases ka samaysan. Dadkii saas u fakeri jiray maanta waxay arkaan dagaaladan maanta socdo iyo qaabka ay u socdaan inaysan maslaxa ugu jirin, oo down the road Maraykanka dhib weyn ka soo gaara. Strategy markaad ka hadlaysana waa inaad fiirisaa waxa soo socda, oo ma aha wax maanta taagan. Wax maanta taagan waad fiirinaysaa, laakiin cabirkaa isha waxaad ku haysaa waxa soo socda. Marka markay saas wax u dayaan, waxay arkaan inay si kastaba hadday u gedgediyeen inaysan maslaxa ugugu jirin waxaan inay sii fidaan. Markaan Trump ka hadlayn waa sheeko kale. Marka Trump waa iska, waad ogtahay, ama lagama sheekayna. Caawa wuxuu rabo iska soo leeyahay, berito wuxuu rabo ku hadlayaa, taas waa gooni. Laakiin waxaan ka hadlayaa Maraykan iyo dadkii waddankan soo waday oo ka fikiraya, yani waddankan maxaa maslaxa u weli way jiraan, waa sii tabar yaraanayaan.
Laakiin weli dadkii waa jiraan, waa fikiraan oo afkaaray soo saaraan, soo curi. Marka Maraykan dhibka ugu weyn oo maanta helay waxa waaye, kow, mataqaanaa, arrimahan ku leeyahay dadkii dagaal diidka ahaa ayaa batay. Waxa badatay dadkii, I mean, waxa batay dadkii MAGA-da ka tirsanaa oo taageerayaasha u ahaa Trump, uu markii horena been kusoo xerigeli gashtay, oo ahayd beentaas inuu dagaaladan oo dhan soo afjara, inuu waddanka nabad ka dhigayo. Maahan waddanka in nabad iyo yani keliya, inuu leeyahay lacagahaas aan dibadda ku kharash garayn jirnay oo dhan Maraykanka u soo celinay, halkaan aan infrastructurekeeda dhisaynaa, adiga shaksiga iyo familygaaga waad ka faa'iidaysanaysa, waxaasuu kusoo xerigay. Tiina ma arkaan. Marka maalin walbaba lacagti waxay kusii socotaa dagaallo horle in lagu bilaabo, Israel in lagu taageero intaasoo boqolaal oo billion dollars, billions of dollars. Waxaasay weli arkaan. Marka raalli kuma aha oo way arkaan yani inay xaajada ku xunto. Kuwa marka iyagaas ku abtirsado oo MAGA-daas isla yani conservative ee MAGA-dina ka tirsan, waa tii ay istaraatiijiyad amni soo saareen oo dhowaan dhowr bilood ka hor Maraykanka ay shaaciyeen. Basic strategigaas waxay leedahay Maraykan waa inuu dib u barasho soo sameeyo caalamka. War waxaan shaqadeenna ma ahe, dadkaan aan isku dayin. Yurubna shaqadeenna ma aha, Afrikana shaqadeenna ma aha, Middle Eastna shaqadeenna ma aha. Aan halkaan usoo noqon, Western Hemisphere-ka aan ilaashan, meeshaan aan awood ku leenahay, khayraadkana noocaan doona intaan ka helay, wax allaala waxaan doona halkaan inoo hadday noqoto shidaal, hadday noqoto macaadin kaleeto, hadday noqoto adduunka maanta waxaa la isku lagu dagaalami doonaa arrimahan ku saabsan food security, waxa loo yaqaan wax la cunaba in la waayo. Mugta waad la socotaa GMO-gii waxaan aysa samaynayaan na wixii abuurkii caadiga ah la abuuran jiray maanta nin iska leeyahay nina inuu soo gashto, mataqaanaa, soo program garaysto, adiga sanadka dambena kaa dhamaanayo lacag inaan kaa qaado waa mar labaad si
Kasii wado.
Marka sidaad la socoto, macnaha waxay leeyihiin Western Hemisphere-ka wixii oo dhanba noo yahay, khayraadkii aan rabnay oo dhan halkaan ku haysan, oo dowlado yaryar oo iska tabar daran oo aan madaxa kaga istaagi karno waa noogu wada yaalaan. Waa kan hadda Venezuela example ay u tahay. Waad maqlaysa 2-3 maalmood ka hor madaxweynaha Maraykanka Trump oo leh, war Coca Cola maxaysan u isticmaalin cane sugar? Cane sugarka waa la wada yaqaana, waa qasabka sokorta laga sameeyo, waa sokor caafimaad. Ilaahay qasabka abuuray sokorta noocaas qofka cudur iyo uma keeno. Maraykan wuxuu joojiyey inuu Coca Colada ku isticmaalo kaas macnaha sideetameeyadii meelahaas. Trump baa marka wuxuu leeyahay, war sokortaas maxaan u isticmaalo, waa wax fiican. Marka qofkii dhegeysanaya wuxuu isleeyahay, maasha Allah, war ninka wax fiican waa khayr loo maanta sheego. Laakiin ujeedada ma aha khayrkaasi. Ujeedada waxa waaye Venezuela dowladaha ugu soo saarka badan markay qasabka iyo ay noqoto sokorta laga sameeyo qasabka waaye, asigaan gacanta ku haya. Marka wuxuu rabaa inuu suuq geysto. Marka Coca-Cola iyo maaga Coca-Cola waxaad arkaysaa berita leh cane sugar ha lagu dhaqaaqo, Gacanta ugu jirtaa.
Isticmaalo.
Marka waxaa dhan waa iska business iyo dhiigmiirato waay. Yani ninkan waa wixiisa ma qarsoona, waan wada og. Aan usoo noqdo marka hadafkan yani strategiga ay leeyihiin. Strategically waxay go'aansadeen inay dib usoo dhuftaan, ay yimaadaan Western Hemisphere-ka un ka taliya Maraykanka, maxaa la yidhahaa, Canada dhe, South America, Central America, zonahaas iyo jasiiradaha yaryarooba awal meelaha ku taxnaayo la wada leeyahay. Marka hadafkooda saas. Marka ma dhici kartaa isla hal maalin inay waxaasi ku bilaabaan? Maya, waxaan waqtiga qaadanaya. Hadafka weynaa waa saas. Laakiin sidaan hadalkayga ku bilaabayba, 750 maanta ugu taalo military bases oo saldhig military adduunka oo dhan. Hal maalin soo wada xero, soo wada ordo, hubkiina qalabkiinana soo qaato, soo xarada, wax lahaa ma jiro. Marka waxaan waa tartiib tartiib. Soomaaliya marka good example. Soomaaliya Maraykanka intuu ka jooga maanto, dadaa waxay weli riyadii hore ku nool yihiin. Already wuxuu go'aansaday inuu dib u gurasho Soomaaliya ka sameeyo oona uu u dhaafo Turkiya, u dhaafo oo isaga iyo Turkiyana aysan isku qabsanin Soomaaliya. Wuu go'aansaday. Waana sababta aad u aragtay warqaddii ay soo saareen beesha caalamka kuwii loo yaqiinay, laba dowladoo quwad lahaa ka maqnaa. Sidaad ogtahay, waxaa ka maqnaa Maraykanka, waxaa ka maqnaa Turkiya. Labadaba ma sign garin oo ma yani kuma raacin. Waa markii mucaaradkii iyo Dacwadii gareen iyo waxaas way ka soo baxeen. Also Baledoogle dib u gurashay meesha ka sameyn, ciidamadii waatay ka soo saartay. Hadafkoodana marna ma aha inay ku soo noqdaan haddii aysan sabab weyna imaanin meesha oo ku soo celisa. Waa kan Trumpna maalin kasta kusoo celcelinayay, isaga iyo Erdogan xiriir fiicana ka dhexeeyo, waa nin ragoo geesiya, waan la shaqaynaynaa. Hadda wuxuu rabaa safar inuu ku tago Turkiya. Sidaad maqasheenna, yani engineka oo maxaa la dhahaa F-35 iyo waxaasna inuu ka iibiyo.
Ha, diyaaradda kan, oo ka iibiyo.
Ha, aad u diidan tahay oo xasaasi intiba wuu siinuha. Marka waxa waaye iyaga danahoodii yaryaraa oo West East Africa iyo ku saabsanaa waxay u dhaafeen Turkiya. Hadda ka hor maqaal oo waxa jiro dhowr bilood ka hor oon arrintan bizabt oon kaga hadlay oon lahaa sidaasay nimankan samaynaya, Chinana xaafadoodiyaa loo dhaafaya, Russiana waad arki doontaa xaafadooda iyagana faraha loogaga qaadaya, Iiraan goobtaan yaroo hadeertaanayta oo lagu haystaad waxaad arkaysaa iyagoo ka atooreynaya iyaga iyo maxaa la yidhaha Turkiya iyo in awooddaas mataqaana ay kala qaybsadaan oo Middle East. Isbeddello horteenna ka dhacayo u jeednaa jiro, waan annagana ku mashquulsannahay hebel muxuu yidhi iyo meeqaa la soo siiyey, intuu ka yimid iyo wixii raqiiska ah 35 sano iyo ka badan waddankaasay sii baabi'inaya. Marka adduunka saasoo isku bedel, cid is sugaysana absolutely ma jirto. Waxaa jiray laba kun iyo, I mean, last year December interview yaro Minneapolis noo joogay, way duuban tahay, cidii rabta way raadin karta. Waxaan idhi Xasana soo noqonaya mucaarad iyo wax ya wax oo impact ay samaynayaan ma jirto. Markaa iri dad badanaa dhibsan, qaar privately ugu soo diraayo dhaaw niyon waalanta niyon nimankaanad gacan siino haysa. Maya, ani gacan ma siino, xaaladda adduunkaan fiirino. Waxaan dayahay waxa waye Xasan meesha uga taagan cid kastoo Soomaali way og weligii uma sacbo dartiisana uu ugaga baxay siyaasadda iyo resignationkaba asiga dartiisa 2013 kumana soo noqonin markaas kadib. Marka ma aha isaga ninaan u gurbaantumahay, laakiin waaqici inaan fiirino siday wax u socdaan, maxaa berrita ka dhici karo, saas in loo fikiro. Maanta inta saas u fikiraysa Soomaalida way yartahay. Nasiib darrada waddankeenna haysato, dhammaanteenna wada haysato, taas waay. Marka afkaar cusub hadda mucaaradkaan ka hadlayno soo ma mucaaradka maxaa waay fikirka cusub oo ay ku haystaan Xasan iishe hal iishe? There is nothing. Guryihii uu dadka ka boobay shacabkoo dhan aa leh taas oo u jeedo. Adiga maxaad ka qabanaysaa ka mucaarad ahaan? Macnaha hadday lacagtooda yar leh isku dardarsadaan, mathalan mithaal yaraan ku siina, hadday lacagtoodaas yaroo ay wax ku qarash gareyn ama kolba meel loogugu safra ay isku darsadaan, hadday dhabka tahay ay dhismo sameeyaan, ay mucaarad dadkii masaakiinta ahaa oo guryaha lasoo barakeeyey dejiyaan, at least ummadoo dhan waxay arki leed war nimankaan wax ka duwan ninkaanay.
Waa isbedel bay isbedel hayaan. Okay, marka Abukar, waxaa la isweydiinayaa dowladda Maraykanku in ay soo koobto oo ay saad sheegtay oo ay wax isbaaweyntii adduunka iyo wixii adduunka ka yaalay oo dhan ay soo koobto iyo inay dagaallo cusub hadda bilowdo, oo hadeerto tusaale ahaan Iiraan ay dagaal ku qaado, Bariga Dhexe ciidan iyo qalab geysiyo. Sidee dadkeena Maraykan jooga ama Maraykan aada u mutaabaceeya wararkooda way fahmayaan meesha arrintu ay soconaysa, lakin qofka Soomaaliga typicalka ayna daawanaya ma fahmayo. Wuxuu leeyahay Maraykan baa adduunkii faragelinta ka daynaya, wadamo badan kasoo guuraya, Western Hemisphere kusoo noqonayo oo maaragtay hirkan galbeed un keliya kusoo noqonayo, intan iyaga ku weegaaran Caribbean iyo areadan kusoo laabanaya. At the same time haddana waxay arkayaan Maraykanka adduunkii gubaya oo ka soconaya, ka dagaalamaya Iran, ka dagaalamaya, oo ciidankiisii 50,000, 70,000 oo askari baa jooga Maraykana oo horle Bariga Dhex. Sidee laysku qabadsinaya labada si dadku fahmaan?
Su'aal aada u fiican. Horta ciidamadiisa aaday u soo yaraanayaan, maalmo maanta ka dambaysa aaday u yaraanayaan. Hadda kuwii Baxrayn joogay oo kaleeto, Baxrayn waa iska xiran tahay baadaway, waxba wax dhaqdhaqaaqa uga socda ma fleetkii meeshaas jooga ya.
Waa lagu kala Waa lagu kala
Fleetkii, ha, waa lagu kala. Fleetkii meeshaas joogay shidaal kagama shuban karaan Baxrayn. Waa inay tagaan mataqaanaa Diego Garcia, waa inay tagaan 3 maalmood u socdaan u soo noqdaan fleetkii meelahaas ka awalna meeshan convenient. Marka waxba ma jiraan.
Sawirka yani gudaha markaad usii guda gasho, waxaad arkaysaa wixii waa soo jarmaa, numberkii waa soo yaraanaya.
Maxaa la yidhahdaa? Waa meeshii badweynta Indian Ocean ku taallay fogeyd.
Aad iyo aad waa ka fogtahay, aad
Aad uga fogtahay.
Aad uga fogtahay. Marka Maraykan xaalkiisa maanta waa saas. Waxa dooda weyn oo socotana waxa waay, war ma dibaan u dhisnaa, ku noqonaa, ciidan ku celina? Ciidamadooda waad ogtahay in saldhigii military in laga soo saaraya, hoteelo la waati lagu weeraraya xataa hoteeladii ee Abudabi iyo sidaad ogtahay markay ay ku beegsanayeen gantaalooyinkooda Abudabi, hoteelada ragaa ku jira, mukhaabaraadkii ku jiray, ciidamadii deganaa, kulli waa laga wada soo saaray meeshii way uga wada daba tagaan. Maraykan dagaal oo Iiraan uma socdo, waana tan hadda isaga iyo Israa'iil iska hor keenayso. Ma booteyn karaa, ma sii wadwadi karaa sida habeen hore ama xalayta uu sameeyo kaleeto habeen hore? Ma samayn karaa oo markii markab ay kuwan ku dhuftaan inuu tago, waa kan anna waa iska kindhicin karaa oo kaleeto, to show force? Ha uu samaynaya taas dagaal lama yidhaahda, weligeeday dhacda, waa laisku tuurtuuraa, anaa kaa muruq weyn, anaa kaa muruq weyn. Maraykan wuxuusan qaadan karin waa waxa uu Trump qaadan karin, aan iraaho ka shaqsi ahaan. Inta kale oo dhan waxay kula talinaysay Trump, war ka farxala bahasha, dhiigga iska dhaqdhaq, gurigaaga ku soo. Isaga laakiin wuxuu rabaa isagoo u eg inuu ka adkaaday inuu soo afjaro. Nimankaana gamekii waa fahmeen, waa strategic thinkers, waa waxay yidhahdeen, no way, 47 sano aan meeshaan kuu adkaysanay, maanta godad noogugu jirtaa, taada kuuma yeelayn, annagaa teenna yeelaysa. Waana tii uu oggolaaday 14kii qodob oo dhowr bilood ka hor uu yidhi inaan aqriyaan jeexjeexay, aan dustbinka ku tuuray ama qashinka mataqaanaa ku tuuray uu lahaa, isla iyadii soo ansixiyey oo yani meesha waay dealka la leeyahay. Markaas kadib aan waxaan ka wada hadlaynaa tii nuclear, horta lacagta sii daa, Hormuz faragelinta ka daa, waxaasoo nimankaana ma joogsanayan, because hadduu saas ogolaado adduunkii oo dhana waxay u jeedaan siyaasad ahaanna waa lose gareeyey, military ahaan waa lose gareeyey, diplomacy ahaan waa lose gareeyey, dhinac kastaba. Ninkanna waa egotistical, waa ninkan waa nin oo mataqaanaa kibir badan oo isjecel oo mar walbaba rabo inuu ekaado ninkii ugu mataqaanaa ugu sarreeyey inta shiraysa ama inta dagaalamaysa. Marka that's why yani uusan u aqbali karin. Laakiin dagaal ma socdo oo dagaalna uma socdaan Maraykan inuu meeshaas dagaal weyn oo hor leh oo sidii kii hore oo kale. Nimankii Israa'iil saasay rabaan, waa matay ku riixaan mar walbaba, laakiin iyagaa mataqaanaa waxaad moodaa maalin maalinta ka dambaysa inay u ekaanayaan dad oo calankoodii sii hoos usii degaan.
Oo socda waaya. Turkigu Soomaaliya hadda waxaad moodaa in loo soo dhaafdhaafayo oo in badan oo kamid a isagoo hadeerta leeyahay sii maamul ama sidaad ka yeelayso adeeg ku taalla. Turkiguna marka hore sidii Soomaaliya looga jeclaa, waxaad moodaa inaan hadeerta jacaylka faraha badnaa dadka Soomaaliyeed u qabeen inuu tuhum badan uu soo fuulay meeshiina hadeerta Israa'iil baa ku dul timid. Turkigu xaggee ayuu u dhaqaajin doonaa ismarwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya? Xaggee ma Xasan buu ku adkaysanayaa oo wuxuu dhahayaa Xasan Sheekh meeshiisa iska joogo, garya gardarraba isagan taageeraya, isaga aniga ii fiican, wax badan ii saxeexay, mise wuxuu arkayaa u dabacsanaa doonaa culayska weyn ee Soomaalida saaran ama Xasan saaran ama isaga lafkiisa tuhunka laga qabo, dastuurkii oo lagu muransan yahay, doorashadii oo xilligeedii dhacday ama mudaxireedkii mandatekan dhaho? Bal arrintaas ku warwarso.
Waa su-aal aada muhiim u ah. Horta Xasan keligiis ma arkaan Turkiga. Turkiga waa strategic thinkers, shaksi ma arkaan. Waxay fiirsanayaan waa system wax shaqaynaayo oo isku xiran, ya matoor wada shaqaynaayo ayay rabaan. Matoor ahaan markay u fikiraan, iyagoo matoorkaas raadinayo, markay saaxada saan u fiiriyaan, halka shaksiyo matoorkaas wato waa isaga wa shaksiga maaha, Xasan maaha. Sababtaan kuu leeyahay, haddaan si kale kugugu dhig, Xasan maanta hadday ka takhallusaan uba ka baxo meesha, inta Xasan la shaqaysoo dhanaa la baxayso, sooma? Waa siyaasadeenii la yaqiinay, siyaasad Soomaaligeeni oo 30 iyo dhowrka sano meel adduunka meelay ka dhacda maaha. Waxa la baxaayo kulli the whole system aa raacay. Anaa imaanaya, anaa lay doorta, anayba i keeneenba ka soo qaba, aniga waxba ma haysto, cidna ma haysto. Hadda kadib inaan wax dhidhiso, qof raadsado, qof loyal iyo raadsado, Qof oo mataqaanaa aan yani Ilaahay walciyaadu billahi oo aan soo corrupt gareeyo soo jiitay iyo waa taqaana siduu dadkiisa ku keensan ya qof la keenay oo qabiil ahaan lagu keenay, qof corruption lagu keenay, wixii oo dhan. Laakiin dad la wada shaqeeyo waa system shaqaynaya oo maanta hal shaksi uu amar ka bixin karo, inta kalena ay fulinayaan. Waxaad fiirisaa marka inta maanta saaxada joogto, halka shaksiyo oo meeshaas fulgarayn karo oo berrita markuu Xasan ka baxo inuu soo galo asoo system wato dhihi karo: waa kan ninkii prime ministerkayga ii noqonayo, ka ku-xigeenkiisa waa kan, arrimaha dibadda ninkan aan u dhiibtay, kullina waa dadaan soo wada shaqaynay, kullina oo strategy ahaan mataqaanaa hal dhinacan kasoo wada jeednaa dhihi kara keewo. Marka Turkiya saasay wax u fiirinaysaa. Marka markay saas cabirkaas samayso, waxay leedahay: war ninkaan wax noo dhaama, ninkan waa ognahay wuxuu yahay, laakiin wax noo dhaama maanta malaha. Waana tan aan ku lahay sanadkii hore markaan December ereygaas eri, qaaraa waxay lahaayeen mataqaanaa waxaad taageeraysaa dhinaca maxaa saas ma. Waxaan kuu sheegaa keliya siday dowladaha u fikiraan, dowladaha waaweyn siday u fikiraan aan kuu sheega. Teen aan isku haysano Soomaaliyadu maanta o dhan aadaadaadaadaadaas iska jirta, aan waxna bedelayn, hal shay bedelayn, taas waa noo soconaysaa weligeed.
Waaya, laakiin haddii tusaale ahaan ay soco weydo oo qaabkan Xasan dirta wax u wado, sharciyadii, dastuurkii, muranka, kala qaybsanaanta waddanka, khataro kale ay keentay oo Israa'iil meesha soo gashay, sidee ayay arrintan Israa'iil Turkiga u saameynaysaa iyo weliba fakirkii dhabtaha ee ay ka qabeen Soomaalidu in ay qaarkood ilaa xadkaa boodi karaan oo yani maaragtay qaarkood ay meel aan qof Soomaaliya inuu ka fadkudiyo aan laga filaynin, ama yani iyadoo weliba xilliga de Israa'iishii October 23 kadib joogta, arrintaasoo kale yani qof walba waxay ku noqotay yani wax aysan liqi karaynin caalam islaami oo dhan. Marka arrintaasi soo uma keenayso Turkigu inay dib u eegaan oo yidhahdaan Xasan hadduusan xitaa uusan dadka maaweeli karin, malaha qofkii saxsanaa maaha, mise saa dhihi karayn?
Waa runta, waa very good question. Midda imaatanka oo Israa'iil iyo faragelintii ay ku samaysay mataqaanaa kasoo dhowaatay Badda Cas iyo eryadaas iyo badaheen oo dhanbo, Indian haddii noqoto, raalli kama aha Turkiga. Really waa kuwan hadda iskaashigan cusub oo hadda ka dhex bilowday Pakistan, Turkiya, Sacuudiga iyo Masar, saad og tahay. Sababta ugu weyn waaba taasbo, in la ilaashado badahaas muhiimkee, in Soomaaliyana lala shaqo. Soomaaliya ciidanna ma laha, yani dowlad waxa waaye, laakiin waxay leedahay legitimacy ay ku sheegan lahayd dhulkaasi leedahay.
Sharciyadii bay leedahay.
Sharciyadii leedahay, sharciyadii leedahay, exact. Laakiin annaga xataa sharciyadaas marka qaarkood ku xadgudbay. Madaxweynaha inaan soo istaago wuxuu leeyahay: war annaga nimankan dhulkeenay boobayaan, maxaa la yidhaahaa, madax banaanidayna meel uga dhaceen, Israa'iil isma soo galno. Maalinka kalena waxaad arkaysaa safiirkii oo meesha la taagan oo mataqaanaa khudbadiisina kusoo daraayo, dhahayo mataqaanaa Dowladda Israa'iil, safiirka u fadhiya dowladda Israa'iil bal iswaafaj.
La sawiran.
Marka schizophreniadeeni weli way socotaa. Keligiisna ma aha, waa saaxiibkay Jibriil, isaga keliya ma maagayo, laakiin laba safiiraa kaga dambeyso, kii ugu dambeeyena uu ahaa mataqaanaa Qaadir Xaashi. All of them fikir ma jiro oo strategic oo dhahayo: war madaxweynahaaga hadduu saan u hadlay, afkaaga at least iska xiro oo meeshan ha ka ag dhowaanin oo ha u ekaato inay dhabba ka tahay wuxuu sheegay. Aniga uma haysto shaksiyan inay tahay wuxuu kasoo fikiray daacad ka tahay oo intuu masjidka ka sheegaya ciidiyan sheega, uma haysto. Laakiin nevertheless marmarka qaarkood moogta markaa dagaal iyo ku jirta dad is haysaan, inaa u ekaato inaad waxaan ay daacad kaa tahay oo cadowgaaga aad ku argagixiso waa wax fiican. Laakiin kuwii kale hadday kaa daba hadlayaan, ka nin kale soo istaaga u dhahaa: wallahi waxba kama jiraan madaxweynehi wuxuu sheegay. Yani ficil ahaan ay sheegaan, ficil ahaan waxay leeyihiin ninkan wuxuu ku hadlaya waxba kama jiraan, taydaa socota.
Ha, sawirkan dee Nairobi ka soo baxay isagaa beeninaya wixii madaxweynuhu yidhi.
Wixii uu yiri.
Contradiction.
Ama labadii ka dambeysay waxay sheegeen ay ku raaceen, ay yidhaaheen annaga diyaar aanu nahay Israa'iil imna. Waryaa, adiga shaqadaas kuu dhiibtay, adiga waxaad tahay safiir. Haddii warkaas uu ka soo baxay mataqaanaa madaxdaada sare isla ogtihiin, waa wax dhan. Marka waxaan arrintan usoo warqaadaa waxa waaye political schizophrenia, cudurdhimadeedka oo mataqaanaa siyaasadeed ee Soomaaliya 30 iyo dhowr sano hay kanaa mithaal Waa sida loo shaqeeyo. Marka dad saas u fakiraya oo ayaga isku lugeyna waa kuwa ugu fiicna. Maahan yani dad xun, maaha, waa dad fiican, laakiin siyaasaddiyaa saas noqotay. Bahashaas lee lagu soo celcelinaa, isbeddel ma soo socdo, isbeddel ma soo socdo. Aan usoo noqdo marka khatarta.
Arrinta haa, tan usoo noqo.
Aan usoo noqdo. Turkiya khatar weynay u aragtaa in Israa'iil meesha ay joogto, laakiin Turkiya sidaan ku iray waa dowlad istiraatiiji ahaan u fikirto. Dhowr sano ka horaan waxaan soo qoray macnaha predictions, macnaha saadaalin iyo waxsaana sanadka cusub dowladahana istiraatijigooda u sara, dowladihii kor u kacaan, kuwan kalena hoos u dhacaan. Waxyaala saasaan Twitterka soo gelin. Laba magac waxaan soo geliyey dowladda Turkiya iyo dowladda Iiraan istiraatijigooda kor u socda, hoos uma socdo. Laakiin adduunka oo dhan waxay lahaan, "No, no, no, Iiraan hoose u socda, Turkiya dhaqaalahooda dhulku gal waxba." No, no, waxaa la fiiriya waxa waaye cardska ay gacanta ku hayaan. Turkiya maanta waa dowladda ugu muhiimsan oo Americana ficil ahaan adduunka u sheegaya maalin walba inuu yahay dowladda aysan ka maarmin inay tahay, because meel kasta haddaad ka fiiriso, dhinac kasta, cilaaqadaha ay la leedahay galbeedka iyo mataqaana reer bari, waxaad fiirisaa badahooda, waxaad fiirisaa dowladda keliya oo mataqaanaa diblomaasi ahaan maanta haddii la yidhaaha la heshiisiiyo Ukraine iyo Russia, meesha keliya oo ay tagi lahaayeen ammaanka ku qabaan ay yani aaminsan yihiin waa kuwaas.
Weliba aan kugu daray, waxaa jirtay, Abukar, hadda xasuusatid, maalin dhexdaasa sanadkii hore ahayd, markii bishii afraad camal bay ahayd, markii uu Trump ku dhawaaqayay lacagtii dulsaarka ahayd ee, I mean, lacagtii iibka, tacriifooyinka, lacag tacriifooyinka, ayaa weriyaa weydiiyey oo ku yidhi, "Maxaa Turkiga uga reebtay wadamada aad saartay?" Wadamadii uu ka reebay buu ka mid ahaa. "Maxaad uga reebtay?" Kadib wuxuu ku yidhi wariyihii, "Xagebaad hilib ka helaysaa?" Buu ku yidhi. Hilibka xagebaa hilib ka helaysaa? Wariyuhu saas ku soco.
Marka dowlad kasto ayay dan u tahay inay Turkiya heshiis la noqoto. Waa inaan saas horta wax u fahmna. Bandar ay fadhiyaan wixii la dhihi jiro, macnaha iyaga marka laga hadlayo strategy, maanta dowlad lagu compare garayn kara ma jiro, wayna og yihiin intaas. Marka danihii kalena way jiraan oo faraqiya la isku dhegeen siyaasad ahaan. Waxaa la leeyahay, warniyo ma adiga nimankan Soomaaliya maxaad heshiiska ugula gashay 15-kan sanaad meelaha u taagtaagneed ka dowlad islaam ahaan? Macnaha ma waxaad u fikiraysa Cuthmaaniye iyo waxaan iyo inaan dowlad Cuthmaaniya iyo dib usoo noolaysa maad u fikiraysa? Mase annagana waa inaan ka faa'iidaysa? Ilaan rag waxaa jira aan diin iyo waxba shaqo ku leh oo capitalist adduunka meel kasta ka jiro oo la meesha khayraadkan meeshaan maxaan ka faa'iidin karnaa?
Waa saas.
Marka markuu Turkiga fiiriyey inaan dowlad ahaanba u fikirayninbo, waa laga tirtiray memorygaas, waa tirtirma khalaas. Dib in loo soo nooleeyo dad dhalinyaro la helo oo isku kaashanaysa sida waddanka dib loogugu soo dhacsan lahaa iyo khayraadkan loo ilaashan lahaa. Mee kuwa maanta joogo? They don't think like kuwa maanta jooga. Waxa waaye khayraadkaanaan hayaa, kaalayo waxaad doonta kala bax, anigana kambaniye yar yaraan samaysanaa meelahaas igula shiraako, hadday tahay shidaal soo saarkii, hadday tahay macaadintii, hadday tahay waxay meel un wax un iga soo geli, XYZ aan ula baxaa, gabadhaydaan u dhiibanaa ama wiilkayga ama in adeerkay ama magaciisi, adigana meeshii hawsha igala sii. Haddii saas ay tahay qaabka aad u shaqayso oo 15 sanana lagu sugayo oo siyaasaddii gudaha Turkigana ay isku haystaan, warniyaho waxba meeshaan kama helayne, maxaan lacagteena ugugu sii wadnaa? Dealka marka albaabadii loo labadii dhinacna raalli ka yihiin, asagoo ka dhowrsanayo weli taataagsanayo Erdogan ogola. Waa kuwan private company loo keenay, heshiisaa la galay. Heshiiska waa la socotaa, kama dib uguma noqonayo qaabka uu yahay iyo waxaas oo dhan. Waxay ka fikirayaan waxa waye seen company yar u samaystaa, mashruuc yar ugaga helaa oon hadhowdi lacag ugaga samey. Intaas waa intuu dar, waana la fahmay, Turki waa fahamsan.
Maalin dagaal, waa maalin dagaal.
Waa saas.
Waaye arrinta Israa'iil marka Somaliland ninka Ciraa waxa uu tegey, ninkii Somaliland madaxweynaha u ahaa, hogaamiyaha u ahaa, wuxuu ka degey magaaladii barakeysneed buu tegey, Qudus. Israa'iil waxa uu bixiyey waraysi uu bixiyey, waraysigii ugu dambeeyey maqlay muuqaalkan daawanay, waxaa lagu yidhi, "Saldhig military ma siinaysaa Israa'iil?" "I will not rule out," buu yidhi. Saasuu yidhi. Maxay tahay runtii ama meesha kama saari karo oo arrintan arrin aan damaanad qaadi karo anugu oo aan meesha ka saari karo ma jirto.
Dhaqdhaqaaq weyn oo wadamadan ishay ku hayaan, gaar ahaan afartan dal ee hadeerta awoodda ah ee midoobay ama yacni safgaradka weyn samaystay: Turkiga, Bakistan, Sacuudiga iyo dabcan Masar. Marka xaggee ayay arrintaasi horta marka horeysa waxyeelada degdega ah hadeer arrimahan ka dhalan kara iyo kuwa istraatiijiga ah ee xilliga fog ka dhalan kara, labadaba kala dhigdhig hadda ebeed.
Akhiyo, waa su-aal muhiim waaye. Mushkiladda ugu weyn oo na haysato waxa waaye siyaasiyiinteennan sheegaa markan, shacabkaba ma aha, siyaasiyiinteena ayagaasaa isku noqnoqdo. Waxaa la yidhaahaa, waxaa jira wax la yidhaaho in psychology selective exposure. Qofka marka uu wax aaminsan yahay, mathalan waxaad aaminsan tahay fikir siyaasadeedaad aaminsan tahay ama fikir diineed, madhab siyaasadeed ama madhab diineedaad qabta, qofkii waxa lagu leeyahay inta badan wuxuu raadina qof asiga uun ku ayidsan ra'yigaas, tiyaa rabaa in lagu soo celiyo. Marka qof kaga ra'yi duwan, xataa hadduu xaqa ku taagnaa, ma rabi inuu dhegeysto, laakiin wuxuu rabo waxa waaye isagaas yani iyo kuwii ku ra'yiga ahaa inay isku noqnoqdaan. Waa tan annaga dhibkana haysta Soomaaliya oo dhan guud ahaan iyo Soomaali oo dhan ka isir ahaan, dad ahaan dhinacan joogna way yar tahay. Yani maanta ama Jabuuti dhe ama meel kastaba caatifa iska wada dadkii. Inta badanna waxay rabaan qof un ku ra'yi oo si un mataqaan bahasha usoo camiro, laakiin ra'yigiisi un kusoo ra'yi ka duwan, fikir ka duwan, aan isla soo miisaan saarno, xaqa dhinacuu jiraa iyo baatilka dhinacuu jiraa, aan isla wada ogaano, shaqo kuma laha. Somalilandna waa ugu sii daran tahay because from 91 ilaa iyo maantadan hal shay la isku akrinay: ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf. Sheekadoo dhan tii lay kusoo noqonaysa. Maxaa khatarta nagu soo socoto? Maxay tahay? Ictiraaf. Umuur ma heshiina, ictiraaf. Tii waxa waaye waxay keentay marka fikirkaanay keentay. Midaad hadda ka hadlayso, madaxweynaha aad tiri inuu waa suurtagal uu yiri inuu saldhig oo military inuu siiyo waxaas. Wasiirka arrimaha dibadda oo iyaga, macnaha wasiirka arrimaha dibadda oo Somaliland araf buu waxa ku dhahaa, wuxuu yiri xuduudaba ma laha. Adi waxaad sheegaysaa base aad sheegaysaa military saldhig inay yeeshaan. Wuxuu ku yiri wada shaqaynta aan militariga kala shaqaynayno xuduudba ma laha, macnaha ciidanka xataa waa geyn oo dagaalka waa kala qayb gali karnaa, maahan keliya base inay meesha keentaan ay keensadaan. Marka dad saas u fikiraya dadka waxa waaye sidaan ku eraba kuwaynana saas kuwii saadka lagu tirinayo waaba kasii daran yihiin. Yani si aan qalad la iigu fahminin loo haysanin inaan aniga iska weerarayo Somaliland, kuwa Puntland joogana waa sidii hore, kuwa Jubbaland jooga waa sidii hore, wax la isdhaamo ma laha. Fikirkaasaa marka waa kii oo mataqaanaa la rabay in waddan aan ku badbaadinaynaa ama mujtamac aan ku bedelaynaa, tii oo dadka loogu soo bandhigaa waa taasoo meel ay u socotana ma laha. Iyaga marka ma xisaabtaba uguma jirin. Israa'iil waa dowladda maanta adduunka loogu neceb, loogu neceb ya pew policy ay sameeyeen. South, I mean, North Korea kasii xunta. Bal adiga ma malaysanay?
North Korea hoos kasii xiga.
Ha, kasii liid.
Ah, North Korea.
Marka dowlad saas loo arko maanta, qofka u haysto dowladdaas ay soo ictiraafto, tii diinta iyo xaggaba iska dhig, tii siyaasadeedoo iyaga ay ku andacoonayeen inay 30 iyo dhowr sano ay rabeen inay ictiraaf keenaan, taasayba meel uga galan. Dadkana dad xun ma aha, dad fiicanaa ku jiraan. Shalay daraad waxaan fiirsanaya, daraad ha waxaan fiirsanaya khudbaddii ay Adna akhrisay meel, yani waxaan daawaday 26-kii Juun, waxaan daawaday Adna meelay ka khudbaynayso, madaxdii oo dhan ay joogto oo mataqaanaa qadiyadan kaga hadlaysay oo Israa'iil. Waxay tiri macnaha af Englishkan ku akrinaya iyo ogolo madaxweyne meeshii. Marka af Englishkay kusii wada khudbadii ay akrinaysay, waad u jeedaa khudbo oo lasoo qoray oo lasoo prepare waxba kama qabo. Waa u jeedaa macnaha fingerprintskiyaa ku wada qoran. Never mind, waxaasoo dhan kasoo
Oo kuwii wax kuwii fartoodii ka muuqato.
Exactly. Laakiin dadka daawo keliya inta meesha fadhiso, madaxda iyo odayaasha fiir, kaamarada sidaan u qabanay iyo inta u sacbinaysa iyo sacabka intuu la egyahay fiir. Inta meesha fadhisoo lasoo xulay ya Oo loo keenay meesha inay gurbaan tumaan, ayagaan raalli ka ah. Qaar ka mid ah, qaar waxaad arkaysaa marka qofka kaloo la fadhiyo sacabka la booday, caadi isaga fadhiyo. Marka haddaad dhegaysato tacab caadi markay dadka kacsan yihiin ay leeyihiin, "Wallahi waa noo guulad noo soo hoyeyseen," siday u sacbiyaan iyo qof si kaa dhahay mujaamalo isaga kaa sameynaya laba shay kala duwan, soo ma? Marka waxaan hadalkan usoo warqaada, war siyaasiyiinteen xataa hal meel uga soo wada jeedin this issue. Dhibka ugu weyn ee ku soo socda hadday og yihiin, mar hore mataqaanaa tanaasul ka samayn lahaan arrintan ilaa war qalad naga dhacay waa nimankan waalane naga daay, Israa'iilna ma soo galnay meeshooda naga jooga, hadday fahamsan yihiin. Tii Xuutiga u dheer marka, tii Xuutigana waad la socotaa.
Waxyaalaha ka dhalan kara markaad u gasho.
Aadiya waxa ka dhalan karo hadda ka hor fiiri, hal shay horta waa inaan fahmo. Waxaa dhici karta wadaadadeena oo Suniyiinta markay hadalkayga maqlaan inay qaarkood dhibsadaan. Kuwa maanta wadaada noo eh annaga iyo kuwa siyaasiyiinteenna oo calanka sunnada wato ya hadalka uu yidhaha qiimo ma laha. Qiimo ma laha waxaan ugala jeedaa markuu ballanqaad sameeyo ama markuu diin wax ku difaacayo, inta badan maanta sida xaalka yahaan ka hadlaya, kama hadlayo weligeed siday ahaan jirta, maantaan ka hadlaya. Intooda badan waxay difaacayaan xaakimkaas meesha jooga iyo wuxuu rabo. Maxaasay soo tuuraan? Xaq iyo baatil iyo maxaa sax iyo maxaa qalad iyo shaqadooda maaha. Maxaa dan annaga noo eka wadan ahaan shaqadooda maaha. Mujtamac ahaan maxaa dan noo shaqadooda maaha. Marka laga reebo few, kulli ma dhehayno, laakiin few marka laga reebo intooda badan, laakiin waa noocan hadda kuuta. Waxaad imaadaa marka nimanka ama Iiraan dheh ama Xuuthi dheh ama nimankan Lubnaan joogo ii sheegay Xisballah dheh, intoodaba waxa waaye hadal aysan backup ku samayn karin, ay inay mataqaanaa daacad ka tahay muujin karin ma ku hadlaayaan. Waa kuu soo istaagaan, waxay ku leeyahay anigii waxaan iyo waxaanaan samayn, naftiisu agdhiga. Waxa lagu kala duwan yahana waa intaas. Cabdimalik Alxuuthi berigii ay wada hadleen Ciro iyo ii sheeg iyo Netanyahu oo la yiri waa laydin ictiraafay, immediately statement uu soo saaray, wuxuu yiri marna raalli kama noqonayno nimankan inay meeshaan nagula soo daraysan. Waa ka digay mugta shibuu yiri, warkiis lama maqlin, lianna arrintii Hormuus iyo waxaa socday dealkaasaa socday. Iyagii Iiraanna waa isku xiran yihiin oo cid moog ma laha. Iiraanna waa strategic thinkers. Marka waxaa la yidhi nimanyow bal xoogaa u kaadiya, because adduunka hadday arkaan adinkan inaad meeshaan qallalaasi iyo ka kicisaan oo baddaanna xiranto, Hormuusna xiran yahay, hadhowda eedda annagaynu kusoo noqonaysa. Adduunkii o dhan waxay leeyahay nimankaan waalana mataqaanaa adduunkii oo dhan dhaqaalihii oo dhan isku wada qasay ee aan iska qabana mugta waa la isugu keena taga. Tan aan soo xirno afkeeda aan meesha Maraykana god igugu jiro, let me deal with him, aan soo dhammaysano. Markaan dhinac isaga tuurno oo aan annaga gacanteena ku dhigno Hormuus oo dhan, dan markaas Dhinaca kale.
Waxaa kaloo soo wareegay. Marka waxaad leedahay doodaada, waxaad leedahay Iiraan iyo waxay cagaha ku jidato oo dhan arrinta way imaanayaan meesha.
Way imaanayaan.
Ma daawanayaan, ma daawanayaan.
Tii Ilaahay gooni waay. Fiir, annaga tii Ilaahay maaha waxaan ka hadlay.
Waa saas.
Wax noo muuqda ah. Ilaahay subxaana wa tacaala soo doonow ka yeli. Cabirkeenna waxaan ku salaynaynaa waxa noo muuqda iyo qaabka uu yahay iyo waxa ka imaan kara. Shaki kuma jiro inay Iiraan kasoo qayb galayso, laakiin intaysan kasoo qayb galin nimankaanaaba guushi gaari kara Xuutiyiinta. Waayo waxay marka Khamiisteen usoo noqonaa shalay maalin daraa habeen hore Cabdimalik Alxuuthi ah hadalkiisa waa ka duwanaa kii hore oo ahayd kaana digniino. Hadalkiisa wuxuu u ekaa go'aan la gaaray. Wuxuu yidhi meesha waa la joogaa, annagana meesha ma fiirsanayno ilaa ina lagu geesa dheeraysto. Ma fahamti? Waa ognahay nimankan ha ma sugayno ha. Marka waxaa ka daba hadlay ninka oo afhayeenkiisa oo dhinaca oo maxaa la yidhahaa warbaahintii u qaabilsan, Maxamed Albukayr, af buuxa Englishna waa kusoo qoray, Carabina waa kusoo
Ha, Twitterka.
Ha, wuxuu yidhi meeshaan macnaha waa matter of time. Marka ma beritaan?
Waa arrin waqti ku xiran goortay qarxayso, markaas goortay isla qarxayso.
Waa kaas. Ha, marka taas way dhici. Taas markay dhacdana waxaa dhacaayo internal turmoil inuu ka dhaco Soomaaliya. Waa hadalka ay dadkeena rabin badanaa inay maqlaan, macnaha in dad gudaha ku jiro oo awalba dhib ku haysay arrintan, mid siyaasadeed ha noqoto, mid diineed ha noqoto, intoodaasba inay kacaan.
Wayna kacaya, waad arki doontaa in Somalilandna ay hadhowdi noqday, Ilaahay kama yeelo, mid laga kala cararo. Somalilandtii nabadda ahayd inay noqoto mid laga kala, waa macquul waxaas. Marka dadkii fakiri lahaa oo dhihi lahaa, war annaga say waxaan maslaxa noo tahay, calanaa wadwadnaa, Israa'iilana ictiraaftay iyo adduunka saas waxba iskuma ictiraafaan. Dowlad Israa'iilna maanta qof rabo waa radio active wixii la dhihi jiray. In qof walba wuxuu ka baqaaya cudur inuu ku dhaco haddii ag istaagan.
Soomaalidu waxay yidhahdaan adigu toosh isku, waa nin toosh isku furay, toosh baa hebel hebel ku furan.
Exact. Marka dadki saas waaye.
Arrinta muuqataa, nimankaas way is abaabuleen, go'aanna way gaadheen, waana saas sheegtay, waa dad qowlkooda ilaaliya. Hadday yidhahdaan dagaal baanu ka qayb galayna, waa ka qayb galaan, waa hadalka kama noqdaan. Saas sheegtay waaye oo kama laba laga yaabo meeshaad uga soo qaadatay inaad tiri qolyahan wadadan Sunniyiinta sheegtaa iyaysan u arkin inay taas tahay, laakiinse waa dad qowlkooda, waa dad weerkooda waxay dagaal yidhahdeen waa ka qayb galayaan, waa ka qayb galeen. Arrintii Xamaa Qasabariga waxay dhahdeen waa ka qayb galayna, waa ka qayb galeen. Tii Lubnaan bay waa ka qayb galeen, waa ka qayb galeen. Tii Iiraan bay waa ka qayb galeen, waa ka qayb galeen. Tanna hadeerta way ka digeen, hadeertana go'aanka ugu dambeeya kuwan soo saaray ay yidhi anagu eegamayna in Israa'iil wayba yimaadeen bay yidhahdeen, ereygaas haystaan, way joogaan. Saa daraadeed macnaha way joogaan. Waxaa markaa adigu aad u turjuntay oy leeyihiin waktigan doonaan weerarayna weeye macnaha.
Absolute.
Marka Dhibaatada intaas leh wadamadan kale si kudlada afartan wadan hadeerta caalam islaamiya iyagoo hadeerta mabdi'iyan aad moodo inay sidii ay faylasha caalamka islaamka ay u maamulay ay uga wada niqaashi lahaayeen inay u midoobeen afartan quwadood dee maaragtay caalam islaami.
Waa sida hadalku dhigay.
Ma kula tahay inay iyaguna faylkan ay furayaan oo qorshe ka leeyihiin, mise way iska daawanayaan?
Maya, way furayaan, way furayaan. In lagu soo kala hormaraa dhici karto. Macnaha hadda Turkiya iyo Pakistan iyo Sacuudiga iyo Egypt hadday maanta Xuuthiyiinta bilaabaan inay toos u weeraraan, ay ku weeraraan macnaha Somaliland ku weeraraan iyo Puntland, by the way, laana raydaaro badana labadii dhinacba.
Masar.
So markay ku leeyihiin Israa'iilan weerarayna, Somaliland keliya kama hadlo, waxay ka hadlayaan meelaha hadhowdii waa ogeed.
Meelaha Imaaraadka oo dee gogoldhigu ay joogaan. Gogol xaariga.
Waa meeshii laga hegay dagaalka.
Waa saas.
Marka ha yaraysanin dhinac kasta inay nimankaana waxay qabaan precision oo cajiiba oo Chineska kala shaqeeyey oo adduunka oo dhanna maanta ay arkeen oo lala yaaban yahay. Yani radaaradooda iyo way garaaci karaan, all of these way garaaci karaan. Marka haddii ay Xuutiyiinta bilaabaan, Turkiya iyo Sacuudiga iyo Pakistan iyo Egypt roolku ma laha, waa inay isku daawadaan, bannaankay ka istaagaan. Waa siday u fikiraan, yani aniga ma qabo, laakiin siday u fikiraan waa saas, inay bannaanka ka istaagaan in bahashan ay soo afjarto, ma rabna inaan wax badan isku dhex qaso. Laakiin taas waxay sii dabcinaysaa, sidaan ognahayba maanta waxay u buunbuuninayaan Somaliland Israel. Normally dowlad oo Israel oo kaleeto oo yani magac ahaan iyo ciidan ahaan iyo cirkaas mari jirto, adduunka oo dhan laga wada baqi jiray, ya dowlad oo aan dowlad ba ahayn oo yani ahayn waddan jiro ama state aanan ahayn, inay saa u buunbuuniso weligeed ma dhicin. Sababtay u buunbuuninayaan waa desperation, yani waa xaaladay taagan yihiin.
Naflacaari, naflacaari.
Ha, naflacaari, ha, exactly. Waana tan muxuu ah, Naftali Bennett kan oo hadda ra'iisul wasaaraha u hordahay, maya, astakfirullah, wuxuu ahaa ninkan kale Chicago joogay oo Obamana u ahaan jiray la taliyaha, muxuu ahaa magaciisa, oo hadda madaxweynenimo rabo inuu u ordo Maraykanka, magaciisa ayay gooyay. But anyway, waa nin Yahuuda, nin IDF ka ku jiri jiray, nin Maraykanka yani jagooyin sare ka qabtay under Obama, chief of staff xataa u noqday, mar dambena Chicago ka noqday mayor ka noqday, haddana mataqaanaa rabo inuu isku soo sharaxo madaxweynenimo isku soo sharaxo. Ninkiyaa marka wuxuu ka hadlayaa waddankiisi Israa'iil, ilan waa waddan uu soo sarfay dual citizen isaga. Wuxuu ku leeyahay nimankii aan wuxuu marka dhaliilaa ninkan Netanyahu, wuxuu leeyahay miisaanka dhinac waxa saarnaa dowladihiina taageeri jiray oo dhan oo miisaan culus ahaa.
Waa ninka loo yaqaano, waa ninka Waa Rahm Emanuel miya ka la yidhahdo Rahm Emanuel?
Waxaa ka mid ahaa Maraykan.
Yeah, Rahm Emanuel, yeah, waa isaga wa. Jazaaka Allahu khayr. Marka dhinac miisaanka waxaa ka saarnaayo yiri dowladihii waaweynaayo na taageeri jiray, Maraykan, Yurub, cid kasta oo miisaankaas aad u culsa. Ya, wuxuu yidhi miisaankan oo dhan inay dadka ka wada boodboodeen uu khafiif soo noqdo kor usoo kacay, miisaanka culus oo dhinaca kale noo saareen waa Somaliland. Marka wuxuu yidhi bal isoo barbar dhigno dowladihiina na abuurtay oo yani Ilaahay
Oo naga soo shaqeeyey.
Kulli waa naga wada tagay, yani kulligood waa sii socdaa. Halka shay oon ku faanayno waxa weeye Somaliland haysa.
Adduunka maanta Somaliland baa ka haynaa.
Marka heerkaasaa la jooga. Sababta marka aad arkayso waxaan ay buunbuuninayaan Israa'iil, it's not because inay meel sare taagan yihiin, desperation awgeed, waa naflacaari saate.
So ma laga yaabaa, Abukar, haddii si kale oo bal xagga in yaro positive haddii la raadiyo, ma la odhan karaa Israa'iil albaabay furi kartaa Somaliland, dad bay ku xidhi kartaa, way ku fiican yihiin dhinaca galaangalka dhaqaalaa laga heli karaa, maybe ciidamo ay u tababari karaan, hub bay sii karaan, waxyaalahaas? Bal ka waran, dadka qaarkood saasay leeyihiin oo waxay leeyihiin nimankan waa furihii diblomaasiyadda adduunka, iyaga jeebka dambe ugu jiraayo, caalam oo qarbina iyaga xidho furaha. Doodaas miyaysan mararka qaarkood miyaan la dhihi karin wuxuun baa kasoo naasacdaa karaa?
Maalma yani waa hore waa jiri jirtay doodaas inay macno samaynayso, laakiin maanta maya. Maanta sheekadaas waa dhamatay. Iyagii aanba waxooda helayninba say adiga wax kugu keenaya tii ay rabeen ay oo survivalkooda ku xiran khatar ku jirto. Waan hadda ka hadlayno arrinta Turkiya iyo hubkan la siinaayay iyo cilaaqadan Maraykanka iyo Turkiya oo sii adkaanaysa. Waxyaalahaas oo dhan waxay jecel yihiin maaha, toodii aysan dhacsan karin, maxaa adiga kugu keenaya iisha. Midda kalena waa dadkan mar khataray ku sugan yihiin, waa is og yihiin dagaalay ku jira. Dagaalkana iyagaa bilaabay, ilaa iyo toddobo masrax dagaaleed ay maanta iyaga fureen, ay meesha ka dhex dagaalamaan. Ta Somalilandna waa kusoo xigtaa meesha say u fikirayaan aan ku sheego. Waa saas siday u fikirayaan. Dhexdooda haddii ay dagaal ka dhex kiciyaan, iyagaasna ay yidhaahaan annagana badahan waa ilaalin karnaa, kontaraad yaraan oo lagu sii, Itoobiyana gacan saar yaraan leenahay oo kale meel un ka soo gasho, qorshahooda raqiiska saas yani ay isleeyihiin waxaan waa socona. Laakiin maanta waxa isbedelay waxa waaye dowladaha ku hareersan oo diidan arrintan, Xuutiyiintana kow ka yihiin, afartan isxulfaysatana ay laba ka yihiin. Afarta dadka ma fahamsana. Markii Sacuudiga iyo maqlaan iyo Pakistan iyo tii horey mooda, Sacuudiga maalkoodii oo dhan wuxuu ku jiraa badda cas. Yani markay noqoto shidaalkii waxaan iyo gudbiskii xagga iska, waxaan ka hadlayna waxa waaye billions and billions of dollars
arrintii abaa baddii caseed ku xidhan.
Ha, midii ahayd Red Sea Global iyo all of that, waxaad moodaa intaasoo balaayin ay geliyeen ay ku xisaabtamayeen waxay mataqaana idinkaga soo noqon doona, intii oo dhanaa khatar ku jirta. Masar, Israa'iil hadday dhinacan u fadhiso, waxaa qanaata Suways iyo waxaan iyo controlka wuxuu ku jiraa Israa'iil ku jira.
Oo xirmaya.
Waa xirmaya. Danihii waaweynaayo Turkiya ay ka lahayd macnaha Geeska Afrika ilaa iyo ay ka talisa meeshan aan ku leeyahay heshiisayba ku yihiin iyaga iyo Maraykanka midii aan kulahaa, taasna ma socon karto Israa'iil intay joogto. Baashi waa qasmaysa. Marka strategically markaad u fiiriso, si kastaba aad u gedgediso, war Israa'iisha maanta joogto iyo tii horoo aad taqiino weli maskaxdaada ku dambaysa are two different things. Laba laba wax bahlo aan islahayn.
Waayahay, Xasan, waa aragnaa isagu arrintan waxa uu ka qaban kari waayey, waxaanad moodaa inuu ku dhex lumay. Marka xaqiiqda laga hadlo, waa adiga arkan safiiradiisa xitaa way iscelin kari laayihiin oo iyagiiba fadeexa qabsanaysaayoo dee Avocado Gate baa scandalkii avocado hadeerto dee iyadana taagan. Laakiin balaan dhinaca kale eegno, dal waxaa jira Jabuuti, Ismaaciil Cumar Gele, nin rugcadaa ah oo runtii wax badan fahansan, muddo badan xukunka hayay, meel istraatiijina ku yaala, meelaha khatarta degdega ah ama immediate threatka dee maarata meesha ay ka dhici karto ayay kamid tahay meelihiisa ama meelaha ugu horeeya dee laisla jeeri karo. Ma kula tahay Jabuuti inay arrintan wixii ay ahayd inay ka qabatay aysan ka qaban? Maxayse qaban kari lahayd?
Jabuuti waxa anaa wax kalaan raba inaan ka hadlo, laakiin ma rabo inaan mawduuca ka baxan diida.
Jabuuti horta waa wada ognahay, ilaa iyo toddoba wadana saldhig military ku leh. Sideeday ahaan jireen, waxaan u malaynaa tii Imaaraadka markii ka takhaluseena waxaa toddoba isugu soo hartay. Ta Imaaraadkana mid garbaha loogala galay aheed, ma ahayn Jabuuti keliya ka timid ee raggii meesha joogaya Imaaraadka aaminka ku qabin oo ogaa waxay tahay iyo DPW iyo waxay tahay ogaa. Waxaa jiray maqaal oo dheer oo transformation euphoria, arrintii markii saddexdii Soomaaliya iyo Eritrea iyo Ethiopia la isku daraa, maqaal dheer oo aan ka qoray, taasaan arrintaasaan kaga hadlay, DPW inay tahay weji been oo la adeegsado oo Israa'iil ay ka dambayso bitafaasiil. Marka aan usoo noqono.
Waagaasa qortay?
Ha, hadhowan kuusoo diraa, yes, 2018, ha, 2018 berigii oo Eritrea iyo Soomaaliya iyo waaba hadda Google garayn kartaa, waxaa la yidhaahaa transformation euphoria Soomaaliya iyo waa tii lalahaa moogta isbedelaa ka yimid Geeska Afrika iyo lalahaa.
Ana markii Jeffrey Epstein soo baxday waan ka hadlayay oon lahaa waxay noqotay waa weji Israa'iil, waa kaar Israa'iil isticmaashay oo kusoo gashay dekedaha.
Waa runta, taasna shaaci laakiin ani waagaas maqaalkaygu ku qoran yahay. Sidoo kale waxaa ku qornaa midaan uu odagii one of the shuyuukhda oo Somaliland aan ka hadlayay, Anwar Alcishqi, isna maqaalkaasuu ku xusan yahay, Generaal Anwar Alcishqiga oo Israel, ha, Sacuudiga, isna waa ku xusan yahay.
Sacuudiga.
Marka dib u fiiri kaas maqaalkaas insha Allah. Markii aana mawduuca ka bixinay, muxuu ahaa waxaan ka hadlaynay?
Jabuuti.
Jabuuti aan ka hadlay. Marka Jabuuti raggii meesha sharaakada ku hayaan oo ay siiyaan saldhigga military, qaar ka mid a dowladihii waaweynaa, haddaan magaca soo qaado, Maraykanka ka mid ahaa, oosan markaas raalli ka ahayn in oo mataqaanaa Imaaraadka meesha ku jirto, because nimankaan ma isku aaminaan, way og yihiin waxay yihiin, ay og yihiin raggay la shaqeeyaan, ay og yihiin. 2006 waxaa jirtay, haddaad xasuusataan, Maraykanka DPW ayaa bidding samaysay oo rabtay ilaa iyo lix dekedood oo Maraykanka inay maamulaan. Berigaasna wuxuu ahaa George W waqtigiisii, kuwa neoconka la yidhaahaa adduunkii oo dhan kala waday. Waxay lahayn meeshaan keensada nimankan ku shaqaysta, hadhowna sirdoon ahaan ee hadinkugu shaqeeya. Marka kuwii ka waaweynaa sirdoonka Maraykanka waa fahansan yihin wax loo sameeyena, waa fahansan yihin cidda ka dambaysana, waa fahansan yihin. Marka hearingaa la sameeyo oo Congresska ah laga doodayo, macnaha war ma u ogolaanaa lixdan dekedoodoo Maraykan inay nimankan noo manage? Absolutely not. Qaarkood waxay u diidayeen macnaha cunsuri ahaan oo dad Caraba annaga meeshaan noo maamulaya, inkastoo Carab weji ahaan ay tahay. Qaar dhinacaasay ka imaanaya, laakiin intooda badan oo wax ogeed waxay leeyihiin no, because nimankaan ma aamini karo, waa ognaa waxay yihiin, annagaaba marka horeba qayb ka ahayn dadkii sameeyey. Marka DPW weligeed bisaasay, dadka taasaysan fahamsan, qayb weynayna ka tahay by the way DPW cilaaqadan Maraykanka iyo waabataad hadda soo warqaatay Epstein, cilaaqadan Israa'iil iyo Somaliland qayb weynay ka tahay, qayb aad u weynay weli ka tahay. Markaad toos u weydiiso hadda, haddaad mathalan search samayso, AI search or anybody, I mean anything, oo aad sheegarayso cilaaqada tooska, waxaa dhici karta inayna cilaaqa toosa kuu soo, laakiin DPW iyo haddii aad fiiriso in mataqaana cilaaqadaha dadkii maskaxdooda lagu dhisaa, maxaa jiro, ma xasuustaa iskuulaadkii oo doodaha ka taagnaayo Somaliland la dhihi jiray? Waa la socda ya.
Abaarsoo kale.
Abaarsi iyo iskuulaadkii lamidka ah iyo magacyo kale ah. Sheekaa la dhisaa mar walbaba. Afghanistanna way ka nin hero oo hantidiisii oo dhan u horay inuu waddankan maasha Allah geliyo oo waxaan dhiso oo dhalinyaro soo saaro, maasha Allah, afkaartooda. Aniga kulli ma wada xumayna, dhalinyarada ka soo baxdana ma wada xuma, macallimiintoo dhanna ma wada xuma, dadkii la shaqeeyana ma wada xuma. Taas horta waxaan rabaa inaan kala saaro, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa fikirkii iyo siduu u shaqeeyaan rabaa inaan ka hadlo. Weligeed way jirtay, Afghanistaana lagu sameeyey taasoo kaleeto, dad inoo hadhowna noqdeen dad oo beerihii, maxaa la yidhahaa, daroogooyinkii iyo waxaasaytii iyo abuuro in markaas waxaa la rabaa kaadir cusub in lasoo saaro oo hadhowda taageero kooska. Marka markaad fiiriso magaciisa Jonathan Starr aan u malaynaa ninkan, xiriir muu la leeyahay haddaad tiraa mathalan Mossad muu la leeyahay, Israa'iil muu la leeyahay? Maya, ma la laha. Yuu la leeyahay marka?
DPW funding yaa ka mid ah?
DP World buu laleeyahay.
DPW, ha, DP World, ha, iyagaasuu la leeyahay. Fundingka iyagaa bixi. Haddaan ku lahaaba DPW iyo yihiin maanta oo dhan aan kusoo celcelinay, ragga ka dambeeyana waa kuu sheega. Marka connectionka waa indirect oo toos ma.
Gadaal buu iskaga soo gadaal buu Gadaal buu soo gelaya, gadaal buu soo gelaya.
Gadaal uu kaga soo xirmay. Qof Kastaa raadin kara, wax qarsoon maaha. Waa un click, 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 adaa raadin kara. Yani anybody, adiga weriyaaba tahay, waxaan ka wadaa shacabka intana daawanayso, waad raadin kartaa, waa heli kartaa. Maahan accusation maaha. Marka adduunka saasuu u shaqeeya. Markay geopolitics ka noqoto, juqraafi siyaasadeedka markay noqoto, siyaasaddaas siyaasad oo xisaabteeda xoogaa culus tahay waa teeni maaha, tii kuleetiga la isku dheganaa maaha. No, taas maaha. Marka qofka inuu taxliilkaas sameeyo waaye. Now iskuulaadkaas dhalinyaro fiican oo kasoo baxa, qaar anaa aqaan, qaaraan mentor u ahay oo aan aniga shaksiyan aqaanayo fahamsa. Marka kama wado aniga xumaan ugalama jeedo arrintaas, laakiin waxaan rabaa inay dadka waxgaradka, ahlidiinka, ee siyaasiyiinta inay fahmaan elite-kana. Marka lagu mataqaanaa target garay elite-ka oo dadkii waa madaxdii, waa dadkii businessmanmadii, iyagaasaa ilmaheeda geysanaayo, iyagaasaa mataqaanaa hadhowna mataqaanaa waxa diyaar u ah scholarship America kama heliyo.
Carruur masaakiinta lama geeyo, qoysaska dadka difaacay waxaa la geenaya dad establish ah waa la geysanaya, waa saas.
Absolutely ma jiro.
Dadkii ladnaabaa, dadkii ladnaa hadhow dadkii difaaci karaya iskuulka baa carruurtoodii la geenaya.
La geynaya.
Baa la geenaya.
Waxaan oo dhan sidaan isugu wada xiran yihiin, waana sababta keentay dad diyaar ah oo maalinkii lagu dhawaaqaba banaanka soo baxay oo calamadii waa yahuudana Israa'iilana
oo social mediada ka difaacaya, warbaahinta ka difaacaya, oo in la helo waa markii hore dadka la iskuulaad la soo dhisay oo bulsho laga soo shaqeeyey. Dad soo diyaariye waay.
Shaki kuma jiro. I mean, maxaa haddana waxaa soo shaac bixisay arrintii oo Epstein iyo Sultaanna si isugu xirnaayeen, waad la socotaa DP. And wixii oo dhan banaanka yaalaan maanta. Wix allaala wixii la dhihi jiray warsaan amay wuxuu ku socotaa maanta bannaankay tahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Bukrow. Runtii barnaamijka iyadan oo kale wacyigelinta iyo sidoo kale xogaha noocan oo kale ah waynu sii wadi doonaa. Barnaamijka maanta inta baynu ku joojin doonaa. Waxaan rajeynayaa in aad waqti kale noo hesho oo aan mar kale nagala qayb qaadato barnaamijyada noocan oo kale ah. Kolley waxyaalo badan baa iska soo dhacaya oo adiga hadalkaagana ku sheegay isbedelo sida maaragtay duufaanta u soconaya horteena ka dhacaya. Marka waa soo noqon doonaa. Waa mahadsanta.
Adaa mudan.